Shabaabow, haddaad hal maalin Ilaahay agtiisa aad weji ka diyaarsateen ood ogtihiin inuu Ilaahay hal maalin aad dartiis wax ula baxdeen, bannaanka usoo baxee, jannada ka soo baxa godadka sidii unfadii intad godad qodatiin ha ka dhex nuucnuucsano, cijiyahan intad qarsateen indhaha soo jeedsanahe, bannaanka imaada. Waxay celinaan ma ahan daanyeer barkad biyo ku jiraan laga celina. Waxay hor taagan yihiin waa cadowgii ummadda Soomaaliyeed, nimankii dad qalatada ahaa oo cawaanta ah oo luuqadii ku hadlaan aan la aqoono, godadka ku jiro garguuranay ay hor taagan yihiin. Waxaan u sheegayaa dadka gurmadka u qaabilsan iyo dadka imaan doona iyo dadka hadda joogaba, wiilasha furuntaas jooga. Halkaas waxaa noo yaala 20 kartoon oo timir ah, 7 kartoon oo malmalaada ah oo halka xaba ee 160 xaba ku jirto, 10 looroo sokor ah, 5 looroo maxay, 10 looroo bariisa iyo 5 looroo sokor ah. Niyow, markii noogu horreysa ma ahan, laakiin waa markii noogu horreysa oon kaamirada ka soo muuqanno.
Annakoo hadda intaan ka tayo yaroo ka tiro yaraan iska dhicinayna, maanta oon aan isleeyahay Soomaaliya o dhanaan xuray karnaa, 100% waa ku filannahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh oo nagu simay annagoo caafimaad qabna. Waxaan rabnaa inaan u tacsiyadayno shuhaadadii ku dhimatay xureynta difaaca dalka iyo diinta iyo deeqaba. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto intii u dhaawacantay xurnimadan iyo quruxdan iyo baashaalkan u dhaawacantana. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu caafimaad degdega uu siiyo. Maanta waxaan soo gaarnay furumaha qayb ka mid ah taliska Yosooman. Waxaan joognaa taliska Yosooman aan joognaa, ilaa maxay ahaatay Mirqooley, ilaa Sagaalgeed, ilaa Waabweyn taliska laga xukumayaan joognaa. Ciidanka waxaan ugu nimiday dhiirigelin, waxaan ugu imiday inaan xasuusiyo haddaan ka maqanahan inaan ku dareenahay, haddaan la joogana inaan diyaar u ahay inaan la dagaalamo nimankan. Waxaad ku jirtaan dagaal caalami ah. Adduunka quwadaha dowladaha caalamka, Maraykanka ugu weyna, dagaal uu ka cabsooday oo geli waayaad bareerteen inaad gashaan. Waxaad u gasheenna inaad magac ku raadisaan ma ahane, waa waxaad idinka dantiina uga dhex aragteen, waa waxaad ku diideen dulinimada, waa waxaad ku diideen in nin khayrkiin ah deegaankan aanu dhalan, weligiis aan imaan, abkowgiisu dhalan, awoowihiisu dhalan, isku diir ahayn, isku dhaqan ahayn, inaad ka difaacdaan ood u diidaan inay gabdhihiinna ay jaydal noocaasi la dhacaan. Waxaad diideen isbaaradii tiilay buundada Buulo Burto oo lacagta sharci darrada ah ee nimankaas qawaariijta oo afka duubanhu ay ku qaadayeen. Waxaad diideen dhaqankoodii aan wax horay loo arkay aanan ahayn, dhaqan gaalana aanan ahayn, dhaqan muslin ahayn, waxaan ku nisbaynana aan aqoon wayna. Sababtay tahay nin ceel biyood Ilaahay 100 jeer uu Qur-aankiisa ku sheegay oo sadaqa jaariya yidhi, ninkii sumaynaayey, ninkii matoorkii gubaayey, ninkii beejka Ilaahay oo maxay ahaatay qarxinaayey, ilmaha dhidhina ninkii biraynayay, hooyada uur kale ninkii dooxay, ninkii aana qabiil xoolo bahayina u laayay, aad diideen dulinimadii iyo wada maamulo. Nimayow, geeridiinna quruxle, quruxle, waxayna ummadda kale ayna u bariirin aad u bareerteen. Waad ku ammaanan tihiin, waadna ku sharfan tihiin. Waxaa la yidhi gacantii ayadoo isku subagtay cid uma gargaarin, ayadaa isku gallada. Hawshaan waa howlad haysataa. Annaguna haddii aan nahay gabdhaha u dhashay deegaanka, meeshaan ku dhashay oo soo koray, waa meeshaan ay waxaas nafla caariga ahoo godad guuran ahoo nafay bannaan ugu soo baxa aan lahayn. Dagaalkii maanta ay labada cunug ay labada saacadood ku bursanaayeen, Ilaahayna maalin walba wuxuu u jubinaa waa xaqa. Shabaabow, haddaad hal maalin Ilaahay agtiisa aad weji ka diyaarsateen ood ogtihiin inuu Ilaahay hal maalin aad dartiis wax ula baxdeen, bannaanka usoo baxee, jannada ka soo baxa godadka sidii unfadii intad godad qodatiin ha ka dhex nuucnuucsano, cijiyahan intad qarsateen indhaha soo jeedsanahe, bannaanka imaada. Nimayow, taasna nimankaasaan leeyahay. Annagu dhiirigelin aan u nimiday, wax yaroo aan isleeyahay maaragtay salaan. Xilligii hore waxaa maqli jiray, anigu qof reer baadiyahan ahee, cid hebelaan aadee laba koombo sokora bacdi iigu soo shub, wax ahaan maqli jiray. Sidii oo kale wax ahoo sokorahon garabka kusoo qaatay aan wadon ciidanka aan rabay inaan salaan ugu imid, maadaamana maalmaha ugu dambeynaa aan la joogay. Halkaas waxaa noo yaala 20 kartoon oo timir ah, 7 kartoon oo malmalaada ah oo halka xaba ee 160 xaba ku jirto, 10 looroo sokor ah, 5 looroo maxay, 10 looroo bariisa iyo 5 looroo sokor ah. Niyow, markii noogu horreysa ma ahan, laakiin waa markii noogu horreysa oon kaamirada ka soo muuqanno. Waxaan diyaar u nahay inaan gacanta bidixdaana qawaariijta aan ku kawinno, dhulka aynu uga celinno haddii aan nahay gabdhaha beelweynta Xawaadle. Gacanta midigtaan inaan adinka biyaha idinku siino, gacanna aan ayaga kula dagaalano diyaaraan u nahay. Waxaan rabaa marka taliyaha talisyada laga xakumo aaggaan oo dhan, ilaa Beledweyne afkeeda, ilaa Maxaas, ilaa Muqokori, ilaa Buuloburte afkeeda, ilaa Aboorey, aan rabaa inaan kusoo dhaweeyo na aan ku wareejiyo waxaas yaroo iidaanka ugu talagalay. Waxaa kaloo noola socda solar oon isiri waa daruuri, waa waxa loo baahan karo, maadaamana raggaanu rag jamhadeeya oo hawd ku dagaalama ay yihiin. Xoogaa soolaraha la socota oon ugu talagalay unug unugsay isugu gudaan inay taleefanada ku dabaystaan. Waxaan rabaa marka inaan walaalkay Muumin inaan ku wareejiyo. Taliya, soo dhawow.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Awalan, Ilaah mahad iskale. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa dhammaan dhallinyarta deegaanka halkan difaacayso iyo kuwa deeqda keenaba, intaas baan ugu mahad celinayaa. Waxaa maanta meeshaan nagu soo gaaray qayb ka mida gabdhaha Xawaadlay oo na soo gaarsiiyey deeqdan raashiina. Farxiyo Cabdi Baare waxay ka mid tahay gabdhaha Xawaadle oo mar walba 2022-dii ilaa maantoo la joogo 2025-ta heli hool nala garab taagan. Aadaan ugu mahad celinaynaa wax allaala waxay keeneen. Waan badan yihiin dhihi mayno, waana yar yihiinna dhihi mayno. Wax badanoo hadda muuqday noo keeneen, aadaan ugu mahad celinaynaa 100%. Gabdhaha kaleoo Xawaadlo hadda maqan oo hadda inta joogin iyo kuwa hadda heli hoora nala garab taagan iyo kuwa hadda joogaba, waxaan farayaa marka si in lagu soo daydo gabadhaas sidii noo soo gaartay gacan walaaltinimo ee noo soo gaarsiiday. Cadowgan sidiisaba waxa waaye waa cadow mahiigaana. Annakoo hadda intaan ka tayo yaroo ka tiro yaraan iska dhicinayna, maanta oon aan isleeha Soomaaliya o dhan aan xuray karnaa, 100% waa ku filannahay. Marka waxaa la rabaa in dadku saddex u qaybsan yahay sidiisaba: qof dhiigga shubayso oo dagaalamayso, iyo qof afka ku dagaalamayso, iyo qof xow ahaay af iyo adin waxay haysaba keenayso. Gabadhaas Farxiyo Cabdi Baare waxay ku mahadsan tahay, dagaalkana waa nagula jirtaa, qoragay wadataa, gacanna waa geysato, heelyaho waa nala garab taagan yahay. Waxay raashiina iyo wixii xow ahaay lagu suugay lahaa intaba waa keentay. Marka aadan kaaga mahad celinaya walaashay. Gabdhaha kaleeto Xawaadle meel walbay dunida dacaladeeda ka joogaanna waxaan ugu baaqayaa sida gabartaanu ay noo garab taagan yahay inay noo garab istaagaan, ay nooga warqabaan. Annakana waxaa nagu ballana kuwaan godadka ku jiro. Hadda maanta waxaan joognaa deegaanka Yosooman oo deegaan istiraatiijiyadoo ka mida gobolka Hiiraan deegaanada ka mida ah. Mararka soo aadan hadda waxay deeqahay gabartaas noo keentay iyo kuwa lamiduhu inay Cadowgurey iyo Beero Yabaaliyo waxay ka soo koraysa